لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale waafajiyey kolley galabtiina halkaan isugu nimaadno odayaashii iyo akhyaartii xaafadahan bariga Boosaaso, ex Ridwaan keliya maahan, laakiin ilaa Raxmo, Raxiis, Suweeto odayaasheedii ayaa halka isugu yimi. Waxayna diyaariyeen baaqan ku socda hay-adaha ku shuquda leh oo dhibaatooyinkii shaqaaqadii halkan ka dhacday. Dabcan waxaan ka hormarinayaa baaqayga. Kolley fadhiga wuxuu ka turjumayaa meeshun galabtay xaaladda ka jirta xaafadahan ayuu muujinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku xafiiska difaaca xuquuqaha aadanaha ee dowladda Puntland, ku baarlamaanka dowladda Puntland, ku waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ku howlan xalinta khilaafaadka keenay dagaalka Boosaaso, ku dhammaan hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha, ku hay-adda ilaalinta xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, ku hay-adda ku shaqada leh dembiyada dagaalka, ku saxaafadda madax bannaan, og dowladda, og madaxtooyada dowladda Puntland, og isimada Puntland, og bulshaweynta reer Boosaaso. Ujeeddo: baaq la xidhiidha wax ka qabasho gaboodfal wadareed iyo talooyin. Ugu horrayn, waxaan si weyn uga xunnahay dagaalkii magaalada Boosaaso ka socday maalmihii lasoo dhaafay 21, 23 Diseembar 2021 iyo dhibaatooyinkiisii tiiraanyada leh ee uu reebay. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii waxyeelladu ka gaartay, mid dhuleed, mid nafeed iyo mid maskaxeed guud ahaanba. Waxaan guud ahaan Alle uga baryaynaa inuu dadka waxyeelladu gaartay u naxariisto, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna uu nabad iyo nabad ugu deeqo. Intaa kadib, sida la wada og yahay, dagaalku wuxuu ka dhacay bariga magaalada, wuxuuna saamayn gaara ku yeeshay xaafadaha Ridwaan, Raxiis, Raxmo iyo Suweeto. Waxaa la yaab ku noqotay dadweynaha in habeennimadii ka horraysay maalintii Talaadada 21-kii Disembar 2021 ay ciidamada dowladdu xidheen dhammaan waddooyinka gaadiidku isticmaalo ee gala xaafadda 26-ka Juun ex Ridwaan, waxayna diideen in wax gaadiid ah ay galaan xaafadda ama ka baxaan. Waxaa go'doom galay kumannaan qoys oo si kadisa ah loogu khasbay inay u dhuuxiyeysnaadaan khatar ay ka baxsan lahaayeen. Waa loo xirxiray. Waxgarad wakiil ka ahaa xaafadda Ridwaan oo subaxnimadii hore tegey xarunta maamulka ee gobolka Bari oo ku wargeliyey arrintaa halista ah ayaan helin wax qaabilaad ah. Saacada kadib, isla gelinkii hore, waxaa bilowday dagaalkii, iyadoo labada ciidan oo diriraya ay dhufays ka dhigteen shacabkii meeshaa ku dhaqnaa. Maalintaasoo dhan ayaa dagaalku socday, iyadoo la isu adeegsanayey hubka noocyadiis kala duwan, yaryar iyo waaweyn. Markii ay noqotay habeennimadii dagaalku galay hakad, ayaa dadkii waxaa u suurto gashay inay socod lug ah xaafadda looga soo baxo. Habeenkaas oo dhan ayaa dadka intiisii badnayd oo awooday, iyagoo tabcaan ah oo aad u liita, xaafadda ka dareereen. Magaalada dhexdeeda gaadiid magaalada oo magaalada dhexdeeda gaadiidku ku daabulay. Hase ahaatee, dadkii aan socodka awoodin, sida naafada, waayeelka iyo dadkii xanuunsanaa, waxay xaaladoodii ku sii jireen muddo 3 maalin ah oo xabadka dhulku hayeen, dagaalkuna ku socday. Sidaa awgeed, annagoo ka kooban waxgaradka xaafadaha kor ku xusan, waxaannu si waafaqsan dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ahba iyo xuquuqda aadanaha ee xeerka caalamiga ah ee dambiyada dagaalka uga codsanaynaa in hay-adaha warqaddani ku socoto: 1, in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadan aan sida gaarka ah uga sheekaynay, xog laga ururiyo dadka tirada badan ee masiibadan gaarka ahi loo geystay, wixii ka dhashana shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dalkaba la waafajiyo. 2, In ay xil iska saaraan dembiyada la xiriira guud ahaan dagaalkan lagu galay magaalo weyn oo sidaa loogu dhaqan yahay, oo qaanuunka lagu wajaho arrintan si loo dhowro xuquuqda aadanaha ee lagu tuntay, sharciga caalamiga ah iyo kuwa qaranna lagu ciqaabo dembiilayaasha mas-uuliyaddeeda yeesha. Saddex, in qiimeyn lagu sameeyo waxyeelladii dagaalkaasu geystay guud ahaan reer Boosaaso, lana kaalmeeyo dadka aan ka soo kaban karin. Afar, in cid kasta oo mas-uuliyadda dagaalkaas wax ku yeelata laga shaqeeyo sidii ay sharciga u wajihi lahayd, wakhti kasta oo ay qaadato, laguna kabsoomin iscafis dhex mara labada garab ee dagaalamay, iyadoo laga ilduufayo dhibanayaasha bulshada inteeda badan ah. Shan, in xalka arrintaas lagu dhammeeya hab waafaqsan nidaamka dawliga ah ee heshiiska lagu yahay, lana oggolaan hay-ado ka baxsan dastuurka, xeerarka baarlamaanka ansixiyo iyo nidaamka maamulka ee dowladdu ku shaqeeyo. Intaas ayuu horta nuxurku yahay waan ku soo koobnay. Dabcan dhibaatada intaas way ka sii qoto dheer tahay, way ka sii fog tahay, hase haatee intaasaan ku soo koobnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.